ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد، للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا وبنيت المجد أطوادا شداد.
Oo ahli salaa wa ahli ljihaad, ahla siyaam, ahla sadaqaba ah. Markaasuu yidhi: nacam, waa jiraa. Wa arjuu Allah, waxaan ka baryahayaa, an takuuna minhum, inaad ka mid tahay adigu Abu Bakr radia allahu canhu. Muttafaqun calayh. Xadiiثu saadis, xadiiska lixaad, can Abi Bakrin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala lahu wahumaa fi lgaari, aayaddii aynu akhrina, ثانية اثنين id huma fi lgaari id yaquulu saaxibii laa taxzan in allaha macana, yaa Abaa Bakr, maa danuka biithnayni allahu ثالثuhumaa. Waa fadlu min afdaashi Abu Bakr. Xadiidka toddobaad, can Anasin radia allahu canhu can الnabiy sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: arxamu ummatii biummatii Abaa Bakr. Ummadayda waxaa ugu naxariis badan Abu Bakrin Sidiiq radia allaahu canhu waarda. Waynu markaynu salaadaha siduu u tukanayay waynu soo gaari doonaa. Naxariis badanoo, raqiiq badanoo, oohin badanoo, jimidh yaroo dhuubanoo ayuu Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu ahaa. Caatifadiisa carabka markuu kala qaado waxaa haalib ka noqon jirtay ilinta ayaa haalib ka noqon jirtay. Arxamu ummatii biummatii Abaa Bakr, ummadayda waxaa ugu naxariis badan ummadayda ka mid ah Abaa Bakr Sidiiq. Axmed baa wariyey waTirmidi, Albaanina waa saxiixinaya. Xadiidka sideedaad, can Anas bni Maliki radia allaahu canhu qaala: sacida الnabiyu sala allahu calayhi wasalama wa Abu Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan. Saddexdaasaa maalin israacay, buurta Uxud la yidhaa ayay koreen. Waa rasuulullaahi iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, afar, saddex saxaabiya Nebi Maxamed sal slam. Farajafa bihim, farajafa bihim, buurtii baa ku dhaqdhaqaaqday, ku gariirtay. Faqaala fadarabahu, shuf nabi, shuf nabi, fadarabahu nabiyu sal birijlihi, lugtii buu ku dhuftay nabigu buurtii. Uhbut Uxudun. Nabi buur u baxaya sal slam baa gaal yar ka dhuubanaya sala allahu calayhi wasalam. Uhbut Uxud, sugnow buurta Uxuday, deg, sugnow. Fainamaa calayka nabiyun wasidiiqun washahiidaan. Caad baad moodaysaa buu ragga ku saaran. Nebi baa ku saaran kow, Sidiiq baa ku saaran Abaa Bakr, shahiidaan Cumar iyo Cuthmaan, waynu ka sheekaynay dhammaantood haddii Ilaahay idmo, ayaa ku saaran. Uhbut Uxudun jabalun nuxibuhu wa yuxibuna. Anaga kulahay marka dhagxan baa la dhudhunkanahayaa. Xataa dhagxanta markaad Ilaahay adigu taadu ay hagaagto, dhagxanta xataa kugu xidhmaysa, geedkaa kugu xidhmaya, xoolahaa kugu xidhmahaya, cadowgaa kuu sheeg, cadowgaaga ku nacab ayaa xataa. Allahu yusakhiru laka kula shay, an tasakhar nafsaka lilahi tabaaraka wa tacaala. Adigu Ilaahay isku dhiib, kownkao dhan buu Ilaahay gacantaada soo gelin subxaanahu wa tacaala. Laakiin mushkiladda innagu waa maxay? 25, 25% Ilaahay, 25% islaanta, 15% carruurta, 15% yaroo ganacsiga, 15% yaroo jaamacadda ah. Markaasaynu leenahay haddaba Ilaah intaa yacoodigaa naga qabo. Ha maxaan boqolkiiba aynu qaybsanno? Ilahay waxaynu u ogolnaho, ma diidanin, laakiin in yar baynu dhiibanay. Intii nebiga maanta 20, ha intii kalena islaamihii, carruurtii iyo adduunkii, waxbarashadii iyo kooxihii aynu ku jirjirnay, kuwii cimaamadaha isku wada ekaayo, intaasaynu isku wadnaa. Markaa innagii kaalay kala qabo adigu haddaba waa kaas. Subxaana rabbika. Amaa uhbut, sugnow Uxudow, nebi baa ku saaran, Sidiiq baa ku saaran, laba shahiidna waa ku saaran yihiin. Xadiidka sideedaad. Xadiidka sagaalaad aada u dhegeysta. Xadiidka markaynu ku khatimayna kadibna waynu dhammaystirinta ka dhimay. Can Abi Dardaa radia allaahu canhu, waa xadiis saxiix isaguna, kaa horena waa idiin sheego, Bukhaari baa soo wareysna, waa saxiix. Can Abi Dardaa radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi, dhegayso, kuntu jaalisan, waxaan fadhiyey, cinda anabiyi sal sl. Waa inaga nasiib fiicnaaya raggaas, ragga Nebi Maxamed ag fadhiyey sala allahu calayhi wasalam. Kuntu jaalisan cinda anabiyi, Nebi Maxamed agtiisa fadhiyey sala allahu calay wasalam, id aqbala Abu Bakrin fasallama. Abu Bakr baa noo yimid, waana salaamay. Wa qaala, wuxuu yidhi Abu Bakr salaan kadib: inii kaana baynii wa bayna Cumar bnu lkhaaabi shay. Rasuul Allow, ani iyo Cumar waxbaa na kala gaadhay. Ilan bashar baa la yaho, waa laysku xoqmo soo maha.
Waxbaa la isku diidi soo maha, bashar baa leeyahay. Iyagoo saxaabadii ah ayay haddana bashar yihiin. Waalcismatu lirasuuli illaahi faqad sala allahu calayh wasalam. Ahlu Sunna Waljamaca waxay aaminsan yihiin oon firaqa kale kaga duwannahay cismo ambiyada Ilaahay unbaa leh. Xataa saxaabatu rasuuli illaahi laysuu macsuumiin. Saxaabadii Nebi Maxamed xataa macsuumiin he ma aha. Yaa macsuum ah? Alambiyaau faqad ayaa macsuum. Hadi caqiida min cindi ahli sunnati waljamaca. Ani iyo Cumar buu yidhi, rasuul Allow, waxbaana kala dhex maray. Fa asractu ilayhi, markaan arkay Cumaroo iga cadhooday waa u degdegay buu yidhi anigu. Uma nadimtu, waan cadhooday oo waan ka shalleeyey inay Cumar waxna kala dhex mareen. Xaggiisaan u tegey, cudurdaar baan dhiibtay ayuu yidhi Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu arda. Fasa'altuhu, isna waxaan weydiistay, Abubakar baale, Cumar baan weydiiyey an yakfira lii wixii iga dhacay, haddaad wax iga tabanaysid Cumarow isakay cafi. Faabaa calaya, waa i diiday buu yidhi Cumar. Cumar waynu ka sheekayna haddii Ilaahay idmo. Sayidna Cumar xalqadanuu ku xigaa haddii Ilaahay idmo, usbuucda ma dhahnaa insha Allah. Darsigan darsiga ku xigaa waa Cumar radia allaahu canhu, nafs aljumca, xisadan xisadeed. Muxuu yidhi? Faabaa calaya, waa i diiday buu yidhi Cumar, waa kugu qaldama, iga raalli ahow. Faaqbaltu ilayka, adaan kuu imid buu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulullahi baa odhanahaya, dhegayso: yakfir allaahu laka yaa Abaa Bakr, yakfir allaahu laka yaa Abaa Bakr, yakfir allaahu laka yaa Abaa Bakr. Saddex jeer. Dembigaaga Alla ha dhaafo Abubakarow, dembigaaga Alla ha dhaafo Abubakarow. Uma ina Cumara nadima. Cumar warka maqal, miyaanu maqlaynin? Cumar warkii maqal. Uma nadima Cumar, Cumar baa ka shalleeyey. Faataa manzila Abi Bakrin, isagoo ordaya buu gurigii Abubakar buu soo galay. Falam yajidhu, waa waayey. Faataa nabiya, nabigii buu u yimid sala allahu calayhi wasalam Cumaru. Fasallama, waa salaamay Abubakarna: assalaamu calayka ya rasuula Allah. Ismac. Fajacala wajhu nabiyi yatamacaru. Markuu nebigu Cumar arkay ee uu salaamay ayuu nebigu wejigii bedelay sala allahu weji cadho leh ayuu nebigu Cumar tusay sala allahu calayhi wasalam. Xataa ashfaqa Abuu Bakr, Abubakar oo meesha fadhiyey ayaa Cumar u baqay cadhada nebiga wejigiisa ka muuqata. Ayuu is yidhi Abubakar amuu nebigu cadho kula dhacaayo hadal adag ku yidhaahdaayo Cumar. Fa ashfaqa Abuu Bakr, Abubakar baa Cumar u baqay. Fajahaa calaa rukbatayhi, Abubakar labadii jilbo ayuu ku hoobtay. Waa Cumar maya, Cumar baa labadiisii jilbo dhulka ku riday. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, ana kuntu adlamu, ana kuntu adlamu, ana kuntu adlamu. Abubakar baa odhanahaya: rasuul Allah, Cumar ma ah, anaa ka gardarnaa, anaa ka gardarnaa, anaa ka gardarnaa. Dhegayso. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha bacanii ilaykum. War Ilaahay xaggiinu, Ilaahay baa isoo diray oo xaggiina ikiin soo diray. Ma doonan, ma doonan. Nabi Maxamed nebinimuu doontay? Ma doonan sala allahu wax la isku doontaa waaba dhib badan tahay. Wax la raaraadiye maaha, ummad wax u sheegiyo, ummad hor is istaagiyo, wallahi wax la raadiye maaha. Ina Allaha bacanii ilaykum, Ilaahay baa isoo diray, idinkuu ikiin soo diray. Faqultum, Qurayshay waxaad i tidhaahdeen: kadabta, beenaalaad i tidhaahdeen buu yidhi. Wa qaala Abuu Bakr, Abuubakarna wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay Nebi Maxamedow sal slam. Wawaasaanii, waa i garab istaagay, binafsihi, naftiisa, wa maalihi, xoolihiisa. Waar hooy, fahal antum taarikuu lii saaxibii? Waar hooy, saxaabadiiyo Cumarow, waar ma ii nabadgelinaysaa saaxiibkay? Waar hooy, Abuubakar ha idinka nabadgalo, waar Abuubakar ii daaya. Fahal antum taarikuu lii saaxibii? Kaasaa igu hadhaya, ma idin ii dayni? Famaa uudiya Abuu Bakrin bacdaha qatu. Maalintaasaa ugu dambaysay hee Abuubakaroo saxaabisaa u eego abadan. Walxadiidu saxiixun, rawaahu Albukhaariy.
Abubakar iyo Cumarna wax weyn adduunkumay murmin, adduunkumay murmin. Wafdi baa yimid, wafdi ayaa yimid, waa muslimeen, wafdigii baa muslimay. Markaasaa Nebi Muuse sal slam marka wafdigu uu muslimo, wafdiga mid ka mida ayuu mas-uul uga dhigi jiray, salaadana tuki inta isaga la tababaro oo sida loo weysaysto la baro, salaadaha qur-aanka la xafidsiiyo ayuu jiray. Hebel baa idinka mas-uule, tuuladii ku noqdo aad ka timaadeen. Wafdigii markii la tababaray ay islaameen ayuu Abubakar, ya Rasuul Allaahi, hebel mas-uul uga dhig, hebel mas-uul ha ka noqdeen. Cumarna wuxuu yidhi, may, kaa ka daayo, hebel u dhiib. Soo minka hebelada ma maqasho, soo maqalno. Waa mas'alo maamul, diin kuma qabsan, fiqi kuma qabsan, caqiide kuma qabsan, xoolo la iskuma haysto, mas'alo maamul, management, maamul, hoggaan, leadership. Wafdiga yimid hebel mas-uul ha ka noqdo iyo hebel mas-uul ha ka noqdo. Abubakar baa yidhi, yaa Cumar, ma turiidu ilaa mukhaalafati, anun baa lay kaa daba dhigay buu yidhi, anaa ku horreeyo inanka magacaabaye, maad iga hadhid. Ma aradta yaa Cumaru ilaa mukhaalafati, anun baad ishuran tahay, iga hadh haddaba. Asxaab dacwa alislaamiya, dadka dacwadda iyo diinta iyo masaajida, malcaamadaha, xarakaadka dacwadda islaamka wada, bashar baa tihiinoo waad islisaysaan, waana isxoqaysaan, waana xagaldaac baa jira, hebel waxaasoo dhan bashar baynu u nahay. Ma iscafinaa mise waynu aakhirada isku dirnaa? Maxaynu samaynaa? Ilaa kala maarmi mayno, masaajidaynu joognaa, malcaamadii baa laisku qaban, masaajidkii baa laisku qaban, madrasadii baa laisku qaban, xataa imaamadadaa laisku yar qaban. Oo barka yar durug horta waa kane, hataa lafteeda yar durug, annagaa yar gelayna joogno, in badan baad meesha taagneede. Ha, kullu mumkin, bashar baynu nahay fi nihaaya, lasnaa malaa'ika walasnaa macsuumiin. Hada saxaabatu rasuulillahi, hebel u dhiib iyo hebel u dhiib isku qabtay, halkaasay cadhadu ka dhalatay. Rasuulullahi laakiin waa hiiliyey maalintaa sala allahu calayh, ayuu u hiiliyey Abaa Bakr. Aridaayo buu yidhi, iska dha Abubakar hala ii daayo buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Dakara Ibnu Xajar Alhaythami Ashaaficiy, Ibnu Xajar Alhaythamiyi Shaaficiy wuxuu sheegay kitaabkiisii Alsawaaciq Almuxriqa, isagoo ahlu bidca ku gamahaya, akthara min 110 axaadiid fii fadaa'ili Abi Bakrin Sidiiq. Sagaal baan ka soo qaatay kitaabka. 110 xadiisoo sixaax iyo xisaan ah ayuu Ibnulxajar Alhaythami ku soo aruuriyey fadliga iyo Abu Bakr Sidiiq radia allaahu canhu wa ardaah. Nusuusta inoo sheegaysa khilaafadiisii sax inay ahayd, dhalinyaro aada u dhegaysta, Google yaanu sheekh idiin noqon. Google wadaadka weyn dee, wadaadkaas yaanu sheekh idiin noqon, ha oo tuhamka iyo shubuhaadku halkaasay ka soo baxaan. Saxaabadii waxay boobeen, Abubakar iyo Cumar waxay boobeen aalibeytkii bay boobeen radia allaahu canhum ajmaciin. Aalibeytka xaqa maxay tole lahaa waxay qariyeen warqaduu Nebi Maxamed qoray sala allahu calayhi wasalam bay qariyeen. Cali baa meesha ku qornaa, saasaa lagu boobay. Annaguna boobkii baanu dhicinaynaa. 14 qarni bay dhicinayaan, 14 qarni, 1400 sana ayay weli leeyihiin boob dhacay ayaanu qarinaynaa. Firaq bidaca ayaa halkaa ka dilaacay. Nusuusta ku qoran axaadiisteenna Abubakr Sidiiq khilaafadiisu sax inay ahayd. Qaala Ibnu Ljawzi waqad infarada radia allaahu canhu, Abu Bakr wuxuu ku keliyeystay fii xadrati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed keli agjoogii, salaada waa kii qadimay ee yidhi tuki, wanasa calayhi nasan khafiyan biiqaamatihi makaanahu fi الsalaa. Waxaa laga qaadanayaa, waynu ka sheekayn doonaaye, Nebi Maxamedoo buko oo salaadii tukin kari waayo, soo kici kari waayo, 7 jeer suuxay oo dhaca, ayaa wuxuu yidhi Abubakar ha idin tukiyo. Tilmaamtaa nebigu uu bixiyey baa laga qaadanahayaa si dadban inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam xilka gadaashii Abubakr Sidiiq nebigu la doonayay sala allahu calayhi wasalam. Axaadiista ila dhegaysta. Can Jubayr bni Mutcimin qaala atat imra'atu ila اnabiyi sala allahu calayhi wasalam, ruux dumaraa nebiga u timid, faamarahaa an tarjica ilayhi sala allahu calayhi wasalam, igu soo noqo way ayuu nebigu gabadhii ku yidhi. Waxay tidhi, ara'ayta, ka waran haddaan soo noqdoon ku waayo? Kaannahaa taquulu lmowta, kaannahaa taquulu lmowta, haddaynu ishaleeli weyno ama taadii ay xilligeedii timaado, maxaan yeelaa? Qaala nebigu wuxuu ku yidhi islaantaa, In lam tajidiinii, haddaad i weydid, faatii Abaa Bakr, Abaa Bakr u tag buu nebigu. Walxadiidu muttafaqun calayh. Xadiidka labaad ee tilmaamaya si dadban rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, can Caaishata qaalat: qaala lii, nebigu wuxuu igu yidhi bay tidhi Caasha, sala allahu calayhi wasalam, radia allahu canha wa can abiiha, fii maradihi aladii maata fiihi, cudurkii uu ku dhintay ama bukaankii uu ku dhintay nebigu: iigu yeedh aabbahaa iyo walaalkaa. Nebigaa ku odhanay Caasha, aabbahaa iyo walaalkaa iigu yeedh, xataa aktuba kitaaba, warqad baan qorahayaaye. Oo isagu ma qorayee, nebigu ummi buu ahaaye, cid qortaan odhanaya wax qora. Fa innii akhaafu an yatamanaa mutamanin, waxaan ka baqayaa gadaashay qof kasta oo qoortaagihi, qof kastaoo damacdoonihi, qof kastoo si gaara wax u doonahayaa gadaashay inuu wax doondoonaan ka baqayaay, iigu yeedh. Wayaquulu qaa'ilun, inuu gadaashay mid yimaado yidhaahda: ana awlaa, anaa mudnan, rasuulullaahi gadaashay anaa mudan. Waya'ba allaahu, allana waa diiday, ficil mudaarac ya'ba, waalmu'minuuna, mu'miniintuna waa diideen, ilaa Abaa Bakr, Abaa Bakr mooyaane. Muttafaqun calayhi. Ma cad yahay mise ma cadda? Gadaashay waxaan ka baqayaa qof inuu sanka taagu yidhaahdo anaa leh oo dhaxal iyo wax sheesheegade. Waya'ba Allah, alla waa diiday, waalmu'minuun, mu'miniintuna waa diideen, ilaa Abaa Bakr, Abaa Bakr inay qaataan oo raacaan mooyaane. Xadiidka saddexaad, can Abi Muusa Alashcariy radia allaahu canhu qaal: marida nabiy sal slam, nabigu waa bukooday, fashtadda maraduhu, waa adkaaday xanuunkii nabi sal slam. Faqaala, wuxuu yidhi: muruu Abaa Bakr falyusalli. Abuu Bakr waxaad ku tidhaahdaa dadka tuki, anuma soo kici karaye, ummadda tuki. Qaalat Caaisha, hooyadan Caaisha aldakiya alabiya, ha oo meel fog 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 wax ka arkaysa. Doqonku waa doqonnimadu horta waa mushkiladii mogta. Qofku hadduu doqon yaho, hadalka uu 10 maalmood kadib fahmo waa mushkilad. Nin horta maalintii muxuu lahaa? Hada musiiba. Abubakr mar allaalo markuu Nebi Maxamed yidhi sala allahu calay wasalam, Caasha, Abubakar dadka ha tukiyo, ayaa isla markiiba Caashi tidhi: Allah, nebigu waa jiifaa waana bukaa, hadduu aabbahaa tukiyo oo aab odaygaaga Nebi Maxamedna tiisii maanta noqoto, amay dadku yidhaahdaan oy baasaystaan oo yidhaahdaan isagaa tukiye, tukintii uu tukiyey ayaa musiibadanba noo keentay. Fa'lun shu'm shu'm inay ka qaataan ay ka baqday. Markaasi aanu aabbaheed arrinkaas ugu dhicin, Caashi waa dagaalamaysaa, dhegaysta, ku amra Abaabakar dadka inuu tukiyo. Qaalat Caaisha: yaa rasuul Allaahi, rasuul Allah, hee, ina Abaa Bakr rajulun asiif. Waa Abaabakar, waa aabbaheed, aabbahay may odhan, may odhan aabbahay. Waxay doonaysaa inay dhexdhexaad iska dhigto oo Abaabakar ninka la yidhaahdaa, Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, waa rajulun asiif. Waa maxay? Kaiiru lbukaa. Idaa sharxaysa, idaa qaama maqaamak, maqaamkaagii imaamnimada hadduu istaago, lam yastatic an yusalliya binnaas, dadka salaadda u dhammaystiri kari maayo oo salaadda oogi kari maayo. Faqaala, wuxuu yidhi: muruu amra Abaa Bakrin amra falyusalli binnaas, dadka ha tukiyo. Muttafaqun calayhi. Riwaayad kale waxay tidhi Caasha annaha qaalat, markuu nebigu yidhi Abaabakar amrabay Caashe radia allaahu canha, ushhid allaha anii uxibuhaa radia allaahu canha, fariid bay ahayd. Caasha waxay tidhi, dhegayso, Xafsoo ag fadhida bay ku tidhi: Xafsaay, hee, ordoo aabbaha ha tukiye, Cumar u yeedh bay tidhi. Aabbaheed bay diidaysaa halkaa inuu wax uun Abubakar kaga soo leexdo. Markaasay tidhi Caafsa: quulii lahu yaa Cumar, Cumar, Cumar ku dheh. Faqaalat lahu, markaasuu Nebi Caase Xafsa tidhi: yaa rasuul Allah, Cumar ma u yeedhnaa Cumar? Markaasuu yidhi faabaa, waa diiday, xataa gadiba, ilaa uu nebigu cadhooday. Wuxuu yidhi: antunna ka sawaaxibu Yuusuf ayaa tihiin, muruu Abaa Bakr falyusalli binnaas. Oo miyay hadhaysaa? Caasha haddana sii saddexaysay: yaa rasuul Allah, aabbahay hadduu tukiyo, rajulun raqiiqun raqraaqun idaa qara'a alqur'aan halabahu lbukaa, markuu qur'aanka akhriyaba Guuxa guntiisa ka baxaya iyo Qur-aanka guuxiisaa la maqlay, Qur-aan lagama maqlo. Marka muxuu tukinba? Qof guuxayo ooyayo un weeye aabbahay. Umuru falyusalli binnaas, xadiiska afara tukiya buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Qaala Caliyu bn Abi Aalib radia Allahu canhu fima akhrajahu Ibnu Casaakir wasanadu xasan, dhegayso: laqad amara, wuxuu amray annabiyu sal slam Abaa Bakr an yusaliya binnaas, dadka inuu tukiyo ayuu nebigu amray Abaa Bakr. Wa ismac dhalinyaro, dhegaysta, wuxuu yidhi: wa inii la shaahidun, ma maqnayn maalintaa, markhaati baan ahaa buu yidhi. Ayo Cali bin Abi Aalib, markhaati baan maalintaa ahaa. Wamaa ana bigaa'ib wamaa bimarad, meesha kama maqnayn, safar kuma maqnayn, ma bukinoo ma jiifin. Dhagaysta, dhagaysta dhalinyarooy. Faradiinaa lidunyaana maa radiyahu nabiyu sala Allahu calayhi wasalama lidiinina, ayuu Cali yidhi. Waxaanu raalli uga noqonnay inuu Abubakar adduunkayagana siyaasadiisa hoggaamiyo siduu nebigu ugu oggolaaday Abubakar inuu diinta iyo salaada imaam noogu noqdo. Cali bn Abi Aalib baa yidhi radia Allahu canhu wa ardaah. Warkaasoo war cad maaha. Kalaamu salaf wa aali lbeyti wa salafi saalixi fii fadlih. Saxaabadu maxay ka yidhaahdeen? Aali beytku maxay ka yidhaahdeen? Dadkii suubanaa maxay ka yidhahdeen Abubakr Sidiiq? Aayaddii baynu sheegnay, axaadiisii baynu sheegnay, khilaafadiisu dhab inay ahayd baynu sheegnay. Qaala Cumar bnu Khadaab: Abu Bakru sayiduna wa actaqa sayidana, yacni Bilaal ah. Cumar baa yidhi: Abubakar waa odaygayagii, odaygayagiina waa xoreeyey Bilaal. Wa qaala, wuxuu yidhi Cumar: wadidtu, waxaan jeclaan lahaa, an akuuna, inaan noqdo, shacratan, xabatin ah, fii sadri Abi Bakr, bogga iyo laabta Abubakar xabatinoo ku taalla ayaan jeclaan lahaa buu yidhi, inaan noqdo ayaan noqon lahaa. Akhrajahu Musadadun bisanadin xasan. Wa qaala Caliyun radia allaahu canhu: khayru nnaasi bacda rasuuli illaahi, rasuulullaahi kadib waxa dad ugu khayr badan Abu Bakr wa Cumar. Laa yajtamicu xub, dhegaysta, dhegaysto yaa dhalinyaro, ya shabaab, wuxuu yidhi Cali: laa yajtamicu xubbii wa buqdu Abi Bakrin wa Cumar fii qalbi mu'minin. Waarka ku andacoonaya inuu ijecel yahay Cali bin Abi Aalib haddaan ahayow, iyo kuwa ku andacoonaya inay aali beytka jecel yihiinow, laabtiina ku kulmi maayo buu yidhi jacaylka aali beytka Cali iyo inaad Abubakar iyo Cumar nacdaan, labadaasi ku kulmi maayo qalbiga. Khayru nnaasi Abaa Bakr wa Cumar. Wa akhraja Daara Qutniyu can Jacfarin Saadiq, waa aali beytkii, Jacfar Saadiq can abiihi Muxamed Albaaqir ana rajula, dhegaysta, jaa'a ilaa abiihi Jacfar Saadiq, aabbihii nin baa u yimid, Zayn Alcaabidiin ibna Caliy ibna Alxusein ibna Caliy ibna Abi Aalib. Faqaala, wuxuu yidhi, dhegayso: akhbirnii can Abi Bakr, bal Abu Bakr wax iiga sheeg. Faqaala: can isidiiqi taqsud? Ma Sidiiq baad wax iga weydiisay? Markaasuu kii yaraa yidhi: watusamiihi Sidiiq ya Zayn Alcaabidiin Maxamed Albaaqir? Ma adaa Abu Bakr Sidiiq ugu yeedhaya buu yidhi weli. Faqaala Zayn Alcaabidiin: hakilatka ummuk, hooyadaa ku weyday. Qad samaahu rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam waalmuhaajiruun waalansaar, waman lam yusamihi sidiiqan falaa sadaqa Allahu caza wajalla qowlahu fi dunya walaakhira. Zayn Alcaabidiin baa le qowlka. War saxaabadii baa ugu yeedhay, rasuulullaahi ayaa ugu yeedhay Sidiiq, muhaajiriintii baa sidiiqnimo u qiray, ansaartii baa Sidiiq u qiray. Qofka aan Abubakr Sidiiq u qirin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala weedhiisa if iyo aakhira ma rumeeyo. Wa akhraja Bnu ljawsi bisanadin xasan can Zayd bni Caliyin annahu qaala liman yatabara'u minhuma, cid allaale ciddii ka tabaru'i jirtay Abubakar iyo Cumar oo markuu tashayucu bilaabmaye: iclam wallaahi ana albaraa'ata min ashaykhayni kalbaraa'ati min caliyin. Hanoo soo dhuumayno buu yidhi Cali bin Abi Aalib. Abubakar iyo Cumar nin nacobow ana ima jeclid buu yidhi Cali bin Abi Aalib radia allaahu canhu.
Nin Abubakar iyo Cumar necabow, haddaad Abubakar iyo Cumar beri ka tahay, anna beri baan ka ahay, buu yidhi Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu arda. Khasaa'isuhu iyo tilmaamihiisii waa dedejinaynaa. Can ishacbiyi qaala: khasa allahu tabaaraka wa tacaala Abaa Bakrin biarbaci khisaal. Afar tilmaamood buu caan Abu Bakr Sidiiq radia allahu canhu ku ahaa, cid kale aanay helin. Sidiiq baa loo bixiyey, cid aan isaga ahayna Sidiiq looma bixin. Saaxibulgaar buu ahaa, cid kale nebiga godka lama gelin. Rafiiqiisu hijrada Nebi Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, cid kale rafiiqu ma ahayn. Nebigaa ku amray markuu bukay inuu salaada inuu tukiyo. Wa akhraja alxaakimu can ilmusayibi qaala: kaana Abu Bakr min annabiy sala allahu calayhi wasalam makaana alwasiir. Abu Bakr wuxuu Nebi Maxamed agtiisa ka ahaa sida wasiirku uu madaxweynaha agtiisa uu ka yahay. Fa kaana nebigu wuxuu samayn jiray yushaawiruhu, waa kala talagelin jiray fii jamiici umuurihi, arrinkiisa oo idin. Wa kaana haaniyahu fi lislaam, kii labaada islaamka soo galay gadaashii buu ahaa. Wa haaniyahu fi lgaar, kii godka ku labeeyey buu ahaa. Wa haaniyahu fi lcariish, cariishkii Ilaahay uu ku baryey maalintii Beder kii labeeyey buu ahaa. Wa haaniyahu fi lqabri, qabriga nebiga xagga midig buu ka xigaa maanta sala allahu calayhi wasalam. Walam yakun rasuulu llahi sal yuqadimu calayhi axada. Nebi Maxamedna qof uu Abubakar uu ku hormari jiray ma jiro. Lix qodob oo xilligiisii uu sameeyey oo taariikhda galay oo deg deg ah. Jeyshkii Usaama ibnu Zayd, xibu ibnu xibi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wuu diray. Qitaalu ahli ridda, qolooyinkii diinta ka gaaloobee, diinta ka baxee, hubka qaatay, islaamka la dagaalamay, waa la dagaalamay. Kuwii zakada diiday waa la dagaalamay. Kuwii nebinimada sheegtay waa la dagaalamay. Iyo gaaladii Romaaniyiinta, shan jabhadood baa ku furmay Abubakr Sidiiq xilligiisa. Waqti ma jiro oo aada uga sheekeyno, lakiin tilmaamtaad ku fahmaysaa. Markaasuu Cumar u yimid u yidhi: Abu Bakr radia allaahu canka, waxaan o dhan haynagu furin, waxaanoo jabhadoode, jabhad soke iyo munaafiqiin iyo kuwa nebinimo sheegtay, kuwa zakada diiday, kuwa diinta ka baxay iyo gaaladan cascas ee madaxa halkaa soo taagan, war shantaa iskuma qaadi karnee, ragga inoo kala reeb, buu yidhi. Cumar maxaa lagu yaqaanay? Ashidda. Abubakarna maxaa lagu yaqaanay? Alriqa walkhawf walbukaa. Kelmadiisii buu ku yidhi markaa Cumar, Abubakr Fariid radia allaahu can iljamiic, muxuu ku yidhi? Waryaa Cumarow, buu yidhi, ajabbaaru fi ljaahiliyati khawaarun fi lislaam. Waryaahay, buu yidhi, war gaalnimada markaad ahaydna fariid baad ahayd, diinta markaad soo gashayna ma fulay baad noqotay? Diintu inay fulay naga dhigta maaha, diintu inay doqon kaa dhigta maaha. Adoo fariidoo reerka horkacayo, ummadda hogaaminayo oo talinayo, aqoon lahoo deeqsi ohoo ku dhac leh, markaad cimaamad iyo khamiiska xidhaad hoogatidoo waxyaalood nacasnacasaad noqotid maaha qasabde. Ittaqu llah cibaad Allah. Ha ajabaarun fi ljaahiliyati khawaarun fi lislaam. Wallaahi low manacuunii ciqaala baciirin kaanuu yu'adduunahu lirasuuli illahi laqaataltuhum calayh. War baad haysaa buu, diin laga baxa baad sheegaysaaye, ha ayunqasu diinu wa ana xayi, buu yidhi. Kelmaddaana qor. Ma diintii Nebi Maxamed ee dhowr iyo labaatanka sano agtiisa kala dagaalamayeen la joogay yaa maanta aniga oo noo la nusqaamin dagaal baa ka xiga. Wallaahi baciir rati dabar lagu xidho oo zako loo bixin jiray hadday maanta ay diidaan, dagaal baan ka xigaa. Ha intaasoo dhan baa jamaca alqur'aan, xilligiisiina qur'aanka waa aruuriyey. Xilligiisiina Ciraaq iyo Shaam futuuxaadkii la furay bay ahayd. Awalu man aslama, awalu man jamaca alqur'aan buu noqday. Qur'aanka musxaf isaga ayaa u bixiyey. Awal khaliifo isaga ayaa loo bixiyey. Qofkii ugu horreeyey ee wasaare maaliya, baytulmaal almuslimiin, ninkii ugu horreeyey wasaare maaliye muslimiinta u magacaabay ayuu ahaa. Qofkii ugu horreeyey catiiq loo bixiyey ayuu ahaa. Geesi buu ahaa Cumar Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu wa ardaah. Marka adduunka hoggaan laga hadlayo, hoggaan, leadership, qaa'id marka laga hadlayo, aqoon, alla ka cabsi, aftahanimo, ku dhac, deeqsinimo, tilmaamaha guuda ay leedahay. Afiish sidanaan ahay afiish. Can Curwata bna Zubayrin, Curwata bna Zubayr qaala: sa'altu Cabdullaahi bna Camr bna Alcaasi radia allaahu canhum can ashaddi maa sanaca almushrikuuna birasuuli illah. Cabdullaahi, Curwata bnu Zubayr baa wuxuu yidhi, Cabdullaahi bna Camr bn Alcaas baan waxaan weydiiyey, markaad Maka joogteen gaaladu wixii ugu adkaayay Nebi Maxamed ay ku sameeyeen, wixii ugu dhibta badnaa war iiga sheeg.
Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Camr bn Alcaas: ra'aytu Cuqbata bnu Abi Micyatin, gaalkaa weyn baan arkay, jaa'a u yimid nebiga sal slam, huwa yusalli, nebigoo tukanahaya, fawadaca ridaa'ahu fii cunuqih, go' Cuqbata ibnu Macyaduu haystay ayuu qoorta nebiga kaga qabtay sala Allahu calayh wasalam haakada, wa ataa min khalfihi, gadaal buu kaga yimid, markaasuu nebiga qoortiisa ku soo dhuftay sala Allahu calayh wasalam, fakhanaqahu khanqan shadiida, naqaskuu ku dhejiyey, halkaa intuu ku qabtay ayuu ku giijiyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qurayshna waa qosqoslaysaa, waa ku qosqoslayaan xabiiba sala Allahu calayhi wasalam. Fajaa'a Abu Bakr, Abu Bakr baa halkaa ka soo orday buu yidhi Cabdullahi bni Camr bn Alcaas, xataa dafacahu canhu, intuu saa u kala qaaday buu saa u kala tuuray, nin dhuuban buu ahaa fariid ah, saa intuu qaaday buu dhulka ku turay. Faqaala, kelmadiisii caanka ahayd buu yidhi: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah? Waryaalahe maan gaabayaan, asufahaa, ma waxaad dilaysaa nin Ilaahay keligii idinku yeedhay subxaanahu wa tacaala? Markaasay isaga iskugu tegeen. Intay riwaayadaha intaa hore Bukhaari baale waa saxiix, riwaayadaha qaar waxay leeyihin sida Ibnu Hishaam siirada uu warinayo, markii uu kala tuuray ayaa wixii meesha yaalay oo idilba Abubakar ku dumay. Nasiibkiisii buu qaatay marka Abubakar radia Allaahu canhu maalintaa wuu suuxo, meeshuu dhacay, isagoo suuxsan baa la qaado, hooyadii loo geeyey, halkii baa lagu yar biyo biyo lagu shushubayo. Markuu indhaha kala qaaday ayuu yidhi: maa fucila bimuxamadin, maa fucila bimuxamadin, rasuulullahi muxuu xaalkiisu waa sidee? Islaamtii baa tiri, hooye, hooye maxay odhan lahayd? Hooyo maxay odhan? War Muxamedna garan mayne, adiga aba dirqi meesha ku badbaaday sala Allahu calayhi wasalam. Maa fucila bimuxamadin waa kelmadii baraarugiisiiba, maa fucila bimuxamed buu ka bilaabay sala Allahu calayh wasalam. Geesi buu ahaa. Geesinimadiisa waxaa kaloo inta imika aynu sheegnay, ahlu riddoo dhan buu la dagaalamay, kuwii zakada diiday buu la dagaalamay. Kelmadda Cumar uu ku yidhina waanigii kuu sheegay. Geesinimadiisa marka laga yimaado, waxa lagu laraa, aada u dhegayso, laba arrimoodoo hoggaanka looga baahan yahay: hoggaan imaam, hoggaan dacwadeed, sheekh, wasiir, madaxweyne, aya hoggaan. Waa maxay? Alwaracu wazuhd, xalaal cun, adduunkana ka zaahid. Akhraja Dabaraaniyu fii musnadihi can Alxasan bni Cali bni Abi Aalib qaala, Xasan ibn Cali bn Abi Aalib, lama xtadara Abu Bakr, markii Abu Bakr geeri haleeshay ee sakaraatilmowtka uu ku jiray, qaala wuxuu yidhi: yaa Caaisha, inantiisii buu u yeedhay, Caashaay kaalay dhegaysta. Waa amiiru lmu'miniin, Ciraaq iyo Shaam iyo jaziirada u talinayey. Wuxuu yidhi: Caashaay, undur allaqxa alatii kunaa nashrabu min labaniha, waaljifna alatii kunaa nastabiqu fiiha, waalqatiifa alatii kunaa nalbasuha. Saddexdaa arrimood soo qabo. Kow muxuu yidhi? Unduri, u tag buu yidhi, allaqxa, neefkii aynu caanaha ka lisan jirnay, waaljifna, weelkii aynu wax ku cuni jirnay, sixna imika kale, saxna saxna dha imika saxn jafni baa la yidhahda, waljifaan, suxuunta waaweyn, tujmac calaa jifaan, neefkii aynu caanaha ka lisanaynay iyo sixnigaynu wax ku cunaynay soo qabo, waalqatiifa, iyo bustihii aynu huwan jirnay. Saddexdaa Caashaay u tag buu yidhi. Fa innaa kunnaa, inagu waynu ka intifaacaysan jirnay saddexdaa, xiina kunnaa nali amra almuslimiin, markaan muslimiinta xilkooda hayay ayaa saddexdaa muslimiinta baytulmaalka laga soo qaaday, neef caana ka listo iyo sixni aan wax ku cuno iyo busto aan huwado. Faidaa muttu, haddaan dhinto Caashaay, fardudiihi ilaa Cumara, ilaa Abubakar Cumar buu sii magacaabeeye, fardudiihi, saddexdaa iiga celi, Cumar u gee. Falamaa maata sidna Abubakr Sidiiq, markuu go'ay, arsalat bihi ilaa Cumar, saddexdii uu ku dardaarmay, allaqxata waaljafnata waalqatiifata, saddexdiiba Caashoo waddaba Cumar u geysay. Aabbaa igu yidhi iga celi. Faqaala Cumaru: raximaka Allaahu yaa Abaa Bakr, Allah ha kuu naxariisto Abaabakarow, dhegayso, laqad atcabta man jaaa bacdaka. Soo imika ma tirahdaan waa standard? Soma standard soo ma tirahdaan? Soo ma tirahdaan gool baa la dhaliyey, waxbaa la keenay? War meeshan goolkan Abubakarow aad tilmaamtay gadaasha ayaa gaari buu yidhi. Haddii sixni aad soo celisay, neef caana laga lisanayana aad soo celisay, busto yaroo la huwanayana aad soo celisay, gadaasha ayaa gaadhi. Waa maxay? Azuhda walwarac. Isagoo maalintii la magacaabay aroortii taajir buu ahaa, shaqaysanahaya.
Aroortii intuu dhaqaaqay buu suuqa tegey. Cumar baa ka daba tegey. Maxaad qabanaysaa Abubakarow? Markaasuu yidhi: ina lii awlaad wa ahli ya Cumar, caruur baan dhalay, ubad baan leeyahay, dumar baan qaba, xil baa i saaran. Inii aqtaatu lahum, suuqaan u gelahayaayo, waan u quudalbahayaayo, waxay cunaan baan u raadinaya xalaalan marii'a. Cumar baa gacanta ku dhawo, yidhi: war kaale. Soo qabtay. Muslimiintii buu masaajidka nebiga isugu yeedhay Cumar. Cumar fariid buu ahaa dee. Waxaa fiican Soomaali sooma tidhaahdaan hadal waxaa fiican afkaaga aan ku fiicnayn afka walaalkaa ku fiican, sooma tidhaahdaan? Cumar baa gacanta qabtay. Waryaalahayn buu ninkan xil baad u dhiibatay, idinkaa meeshan keenay dee, ubad iyo reerna waa leeyahay, sida loo ganacsadana wuu yaqaanaa. Laba mid soo gala buu yidhi dee, inuu ganacsado shaqadiisii uu qabsado, ama xilkan aad u dhiibateen inuu idiin qabto dee, xilka ha noo haya yidhaahdeen. Baytulmaal muslimiin wax ka siiya buu yidhi. Haddaba waxaa la siiyey maxay noqotay? Neef la listo ma aha, ma aha, ma aha. Subxaanak. Wallabiibu bilishaarati yafhamu. Ma aha dam dam ma aha. Neef yaroo caano ka listo, sixna yaroo cuntada uu ku rito, iyo waxaa la siin jiray bilmacruuf amr almuslimiin. Khalaas, intiina markuu dhintay buu yidhi: hoo aabbo caasha iga celi. Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu iga. Tilmaamaha lagu garto Abubakar waxaa ka mid a tawaaducuhu, hayin layin ah buu ahaa, hayin layin ah. Tawaaduc waa maxay? Ha isqaadqaadin, ciiddaasaad ka samaysan tahay, ciiddaana waa lagugu celin doonaa, dadkaad ka mid tahay. Ku dhegayso. Akhraja bnu Casaakir can Abi Saalix Alghifaariyi ana Cumar bn Khadaab, dhegayso, kaana yatacahadu cajuuzan camyaa'a fii bacdi xawaashi almadiinati min alleyli. Waxaasay ku baratami jireen raggii hore. Cumar bn Khadaab wuxuu yihi kaana yatacahadu, Cumar bn Khadaab wuxuu caado u lahaa buu yihi Abu Saalix Alghifaari, islaan gabowday oo magaalada qarkeeda shise degan ayuu oo indhala ayuu Cumar wax u geengeyn jiray. Intuu ag maro buu xoogaa wax iskaga dhaqaaqi jiray. Fayasqiya laha, hadday doonayso in biyo loo waraabiyo waa u soo waraabin jiray. Wayaquumu amriha, waxay u baahan tahayna waa u qaban jiray. Fakaana idaa jaa'aha, hadduu u yimaado, wajada hayrahu, Cumar wuxuu arkaa qof uga soo horeeyo intiiba u qabtay. Faaslaxa maa araadat, wax allaala waxay doontay islaantu waa loo yeelaa. Markaasuu war meeshan ciddan maalin walba kuu soo dusta ee inta yar kaa hor qaadataa waa ayuu yidhi Cumar radia allaahu canhu. War dhegaysta raggii ragga ahaa radia allaahu canhum ajmaciin. Farasadahu Cumar, dhufays buu u galay maalin islaantii intuu u dhuuntay meel buu islaantaa kan u imanaya. Faidaa huwa Abu Bakrin, waabase Abu Bakr radia allaahu canha ya'tiiha, islaantii buu imanaya. Wa huwa yowmaidin khaliifatun, maalintaa uu sido uu islaanta u waraabinayo waa khaliifatu lmuslimiin. Faqaala Cumaru: anta huwa lacamrii, iga walla cidaan adi ahayn arrinkan ma samayso buu yidhi. Atawaaduc aad islaamahaasi ay fadhi jiray. Maalin bay sarkeen intuu qabtay buu Cumar, waqtiguna waa ina hayaa, salaadana waa joogaane, ka sheekaynta hawshana dhammaan ma hayse eh. Maalin bay isla lugeynahaya oo Cumar Abubakarna uu yahay khaliifadii, ayuu Abubakar yidhi islaan uu nebigu u tegi jiray sala alla slam, uu soo ziyaaran jiray, haynu heblaayo u tagnayna keena, Umu Ayman. Xadiiska Bukhaari baa ku jira. Markaasay israaceen. Mar allaala markay islaantii aragtay Abubakar iyo Cumar oo wada socda oonu Nebi Maxamed la socon marka sala allahu calayh, ayay ilin sii daysay islaantii. Abubakarna waa iska ooye, Cumarna saddexdii baa isku ag ooyeen. Markaasuu Abubakar yidhi: eeyahay, maxaad la ooyi? Ma nebigii baa tabaysaa sala allahu calayhi wasalam? Miyaanad ogeyn Ilaah raxmaan oo raxiima inuu nebigii u tegey oo meel uu nooga naxariis badan Ilaahay inuu nebigii geey? Miyaanad ogeyn? Maxaad la ooyeysaa de hadda? Markaasay ku tiri: may, waan ogahay nebigu inuu meel wacan Ilaahay inuu dhigtay, uma ooyayo isaga, ee waxaanu ooyayaabay tidhi, waad wada socon jirteenoo saddexdiinani weligay ma arag idinka oo kala maqan bay tidhi, maantana isagii baan tabahayaa. Kadaalika waxaanu oogayaabay tidhi waxyigii samada inooga soo dhaadhacayay oo istaagay, waxyi dambe ma jiro. Innaguna waynagaa Qur'aanka guryaheenna ha ku hayna. Culuwu himatihi waan kuu soo sheegay, infaaqu fii sabiilihi waan kuu soo sheegay, thaaniya ithnayni fi lgaari id huma waan kuu soo sheegay. Abu Bakr Sidiiq radia allaahu canhu wa ardaah tilmaamaha intaa leeg ayuu maxay tolay ayuu ahaa.
Qaala Ibnul Qayyim raximah llah, kelmaddii ugu dambeysay Ibnulqayim baan ka soo qaadana, Abubakar ka sheekaynaya, adiib lugawi ah, xabiib muxib lisunna ah, faqiih ah, ha rawxaani ah, rabbaani. Ibnulqayim raximah llah, dhegeyso muxuu yidhi: wallaahi maa axbabnaahu lihawaana walaa nactaqidu fii gayrihi hawaana, ولكن أخذنا بقول علي وكفانا، رضيك رسول الله لدنيانا أفلا نرضاك لدنيانا. هذا كلام ابن القيم رحمه الله رحمة واسعة. Waan ku khatimaynaana. Wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, buu yidhi Ibnul Qayim, ma axbabnaahu lihawaana, kalgacaylka iyo jacaylkaanu Abubakar aanu jecelnahay hawe nagu jirta ma aha, buu yidhi. Walaa nactaqidu fii gayrihi hawaanaa, gayrkii xataa oo saxaabada ka midana caqiidada aanu ku qabnaa inay saxaabadu gebigooda wada cuduul ay yihiin, hawo gaaroo nagu jirta ma leh. Walaakin akhadnaa, waxaanu diin ka dhigannay, biqowli Caliyin wakafaanaa, Cali bin Abi Taalib wixii naga soo gaadhay iyo kalgacaylku Abubakar iyo Cumar u hayay baa na deeqay, oo ahaa radiyaka rasuulu llaahi lidiinina. Soo intaa ma odhanin? Radiyaka rasuulu llaahi lidiinina afalaa nardaaka lidunyaana. Sala allahu calaa sayidina Moxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam. Xalqadda ku xigtaa waxay noqon doontaa Cumar bn Khadaab radia allahu canhu.